Cali Jeyte hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, meeshan ma taagnaanaya, waa soconaya, ma soo taagnaanaya. Ama wuu dhimanayaa ama waa la bedelayaa ama shaqo kaleu raadsanaya ayaa meesha ku imtixaamay.
29-kii Maarso ee 2020-ka ayay ahayd markii loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, waxaana uu xilkaasi uu hayay 3 sano iyo 2 bilood, iyadoo ugu dambeyntii 17-kii Juun 2023 xilka laga qaaday. Waxyaabaha lagu xasuusta Cali Jayte Cusmaan waxaa ka mid ah howlgalladii uu ka bilaabay duleedka degmada Matabaan 16-kii Juun ee 2022-ka ee lagula dagaalamayay kooxda Al-Shabaab. Wejigii koowaad ee dagaalka Al-Shabaab ayaa la isku furay deegaano u dhexeeyo degmooyinka Beledweyne, Matabaan, Bulo Burdi iyo Jalalaqsi oo dhammaantood ay Al-Shabaab ay go'doomiyeen. Howlgalkaas ayaa waxaa qeyb weyn ka qaatay ciidamada macawiisleyda ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan ayaa maanta dhalisay in qeybo ka mid ah magaalada inay ka bilowdaan banaanbaxyo looga soo horjeedo, iyadoo shacab careysan ay xireen wadooyinka qaar ee magaalada.
Maanta guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan inay xilka ka qaadaan ee isku dayaan wax noo cuntama maaha. War ma wax noo cuntama? Wax noo cuntama miyaa? Madaxweyne Cali Guudlaawe, inaad Axmed Mayre Makaraana duqa magaalada ku abaalmarisid oo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada aad ku abaalmarisid, Cali Jaytana aad xilka ka qaadid, mid aan raalli kaaga noqonayno ma aha. Dowlad goboleedka Hirshabeellena waxaan ka haynaa dhagax dhiga weligeen xarig jar kama arkin, waana xaqirtay.
Haddana waxay daba taagan yihiin Cali Jayte, Cali Jaytay daba taagan yihiin. Xasan Sheekh, nink alla ninkii Cali Jayte diidow, xilkaaga hawaayin, xilkaaga hawaayin. Inta gabar Hiiraan ka nooshahay, Cali Jayte qabrigaan uga tegi karnaa, si kale loogama baxo.
Sidan oo kale sanadkii 2019-kii markii xilka laga qaaday guddoomiyihii xilligaas Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, waxay sababtay in magaalada ay kala xirnaato muddo toddobaad ah. Dhinaca kalena ma jirto wax war ah oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyihii xilka laga qaaday Cali Jayte Cusmaan. Mustaf Cali Cadow, Universal TV, Beledweyne.